Subax wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka subaxnimo. Xilligan waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa kamid noqon doona dowladda federaalk Soomaaliya oo taageero dagaal weydiisatay ururka Qaramada Midoobay. Somalilandna waxa ay mar kale sheegtay inaysan raalli ka ahayn in deeqaha iyada loogu talagalay lasoo marsiiyey dowladda Soomaaliya. Fariin ayay u dirtay deeqbixiyaasha caalamka. Ciyaal weeradii Muqdisho mar laga ciribtiray mar kale ayay soo rogaal celiyeen. Dhacdooyin muujinaya soo laabashadooda ayaan idinla wadaagi doonaa. Xukun adag ayaa lagu riday xubno markaasi ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo lagu helay inay dil u geysteen dad kala duwan. Daawadayaal, muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee saameynta roobabka iyo weliba saadaasha weli la bixinayo. Marka hore waxaan ku bilaabayaa arrinta ku saabsan dowladda Soomaaliya iyo weliba qorshayaasheeda dagaalka ka dhanka ah kooxaha iyada kasoo horjeeda. Maalintii shalay wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa kulan gaar ah kula qaatay magaalada Muqdisho kaaliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ahna madaxa UNSOS ee markaasi dabcan Soomaaliya. Wasiirka ayaana uga warbixiyay kaaliyaha horumarka baaxadda leh ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka sameeyeen difaaca iyo dib u xureynta dalka. Waxaa wasiirka gaashaandhigga sidoo kale qareen ciidamada qaranka ay guulahaas gaareen iyagoo markaasi garab ka helaya taageerayaasha caalamiga ah. Waxa uu ka mahadceliyey taageerada Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, isagoo markaasina sharaxay dadaalada socda ee markaasi lagu kobcinayo awoodda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Si gaara wasiir Jaamac ayaa sharaxaad dheer kaga bixiyey hanaanka maareynta saadka iyo weliba tallaabooyinka howlgallada culus ee lagu ciribtirayo kooxaha kasoo horjeeda dowladda, gaar ahaana howlgalladii ka curtay qaar badan oo kamid ah gobolada dalka. Waxa uu markaasi ka dalbaday Qaramada Midoobay in ay garab muuqdo ka qaadato, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay ka caawiso dagaalka ay kula jirto kooxahaasi kasoo horjeeda jiritaanka dowladnimada Soomaaliya. Wadamada deeqbixiyaasha caalamka ayaa dowladda federaalk Soomaaliya badi usoo marsiiyay deeqaha lacageed iyo weli mashaariicda ay markaasi fuliyaan kana fuliyaan dowlad goboleedyada dalka, weliba ay ku jirto maamulka madax banaanida sheegta ee Somaliland. Laakiin wasiirka wasaaradda qorsheynta ee maamulkaasi Axmed Maxamed Diiriye Axmed Toorno ayaa ka dalbaday wadamada deeqbixiyaasha caalamiga ah in kaalmadaha ay siiyaan Somaliland ay si toosa ugu soo wareejiyaan ayna usoo marsiin meelo kale. Waxa uu sheegay wasiir Axmed Toorno in maamulka Somaliland uu yahay mid ka madax bannaan dowladda Soomaaliya, islamarkaana waxa uu ka dalbaday deeqbixiyaasha in Somaliland ay toos ugu wareejiyaan kaalmada ay siiyaan ama ay usoo marsiiyaan hay-ado ama shirkado markaasi gaar ah. Wadamada deeqbixiyaasha caalamka ayaa u aqoonsan Somaliland maamul hoostaga dowladda Soomaaliya, waxaana deeqaha markaasi weliba waxyaabaha kale ee ay ugu talagaleen maamulkaasi badi ay marsiiyaan dowladda federaalka oo xarunteedu ay tahay magaalada Muqdisho. Muqdisho mar kale waxaa soo rogaal celiyay kooxaha ciyaal weerada ah ee dhibaatada markaasi ku haya shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir, kuwaas oo bilaabay mar kale falal ay ku qalqalgelinayaan amniga kuna dhibaateynayaan shacabka. Wararka ayaa waxay sheegayaan kooxahan inay dib uga soo cusboonaadeen xaafadaha qaar, waxaana ay markaasi bilaabeen weeraro ay ku qaadayaan dadka rayidka. Falkii ugu dambeeyey oo sababay dhimasho iyo dhaawac ayay ciyaal weero markaas waxay ka geysteen degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Weerar ay qaadeen ciyaal weerada ayaa waxaa lagu beegsaday shacab ku sugnaa waaxda shanaad ee degmada Kaxda, gaar ahaana halka loo yaqaano Albiri, waxaana ay geysteen markaasi dil iyo dhaawac. Ugu yaraan hal qof ayaa ku dhintay weerarkaas oo ay markaasi toore u adeegsadeen ciyaal weeradu, waxaana ku dhaawacmay mid kale sida markaas ilaha laga soo xiganayo. Kooxaha falkaasi geystay ayaa lasoo wariyay in goobta ay isaga baxsadeen, mana jiro wax hadal oo kasoo baxay saraakiisha ammaanka ee degmada Kaxda. Dib u soo laabashada ciyaal weerada ayaa ah markaasi xaalad kale oo soo korortay, islamarkaana dhibaato ku ah reer Muqdisho, waxaase laga warsugayaa tallaabada xigta ee dowladda. Horey ciidanka ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa ugu guuleysteen Muqdisho ay ka sifeeyaan kooxaha ciyaal weerada oo dhibaato xoog leh markaasi ka geysanayay degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir, haba ugu badnaadaane degmooyinka markaasi dhaca waqooyiga magaalada Muqdisho. Mar kale waxaa xukun lagu riday xubno markaasi lagu soo eedeeyay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Maxkamadda ciidanka Jubbaland ayaana ku dhawaaqday xukunkan Markaasi lagu riday raggan kale ah Maxamed Ibraahim Cali, Elyaas Maxamed Xasan iyo Cabdulaahi Sheekh Cabdiwahaab Sheekh Cabdiraxmaan, oo saddex jeer oo hore maxkamaddu ay u fadhiisatay galdacwadeed iyaga ka dhana. Raggan ayaa xafiiska xeelinta waxuu kusoo eedeeyey inay si wadajir ah uga shaqeynayeen ama ay uga shaqeeyeenba dilka Sheekh Cabdulaahi Dalab oo bartamaha sanadkii 2016-kii lagu dilay magaalada Kismaayo. Maxkamadda ayaa ku heshay Maxamed Ibraahim Cali iyo Ilyaas Maxamed Xasan dembiyadii lagu soo eedeeyey oo kale ahaa dilka marxuum Sheekh Cabdulaahi Dalab iyo inay markaasi ka tirsan yihiin Al-Shabaab, waxaana ay ku xukuntay dil toogashaa oo ah qisaasta marxuumka, sida uu ku dhawaaqay Gaashaanle Dhexe Bashiir Maxamuud Xareed oo isagu ah gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada ee Jubbaland. Laakiin Cabdulaahi Sheekh Cabdiwahaab Sheekh Cabdiraxmaan oo ah eedeysanaha saddexaad ee kiiskan ayay maxkamaddu sheegtay in lagu waayey qodobkii uu ku eedeysnaa ama ay kusoo eedeysay xafiiska xilaalinta, iyadoo taas beddelkeedana lagu helay markaasi wax maxkamaddu dabcan dembi kale, waxaana maxkamaddu ay ku xukuntay 10 sano oo xabsi ciidana, taas oo markaasi ka bilaabanaysa markii lasoo xiray, sida uu ku dhawaaqay gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada ee Jubbaland. Ugu dambeynna, meelo badan oo ka mid ah dalkeena Soomaaliya waxaa ka curtay roobabkii guga, waxaana meelaha roobabkaas ay ka da'een saacadii lasoo dhaafay ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Muqdisho maalintii shalay waxay u ahayd maalin roobaad, waxaana degmooyin badan markaasi ka da'ay roobabka guga. Inkastoo roobabku ay ahaayeen kuwo ay ku dirseen dadka iyo duunyadaba, haddana waxay ahaayeen dhanka kale kuwo markaasi biyo dhigay jida wadooyin muhiim ah oo ay markaasi gaadiidka iyo dadweynuhuba isticmaali jireen. Maamulka gobolka Banaadir ma jirto ilaa iyo hadda qorshayaal muuqanaya oo markaasi lagu ammaani karo oo ay ka hirgeliyeen degmooyinka gobolka, iyagoo horey dhowr jeer u sheegay inay wadaan qorshayaal looga hortegayo dhibaatooyin ka dhasha roobabka guga ee ka da'aya qaar ka mid ah degmooyinka Muqdisho. Muqdisho marka laga yimaado, gobolada kale ee dalka iyana roobab xoogan ayaa ka da'ay. Galmudug, Puntland, Jubbaland iyo xitaa Hirshabelle deegaano ka tirsan ayaa laga soo wariyay roobabka, iyadoo weliba sidoo kale jiraan saadaal tilmaamaysa in roobab saameyn badan leh oo weliba dabeelo wata dhibaatooyin keeni karaanna ay ka curanayaan maalmaha inagu soo wajahan deegaano ka tirsan gobolada bari ee Soomaaliya ama gobolada loo yaqaano maamul goboleedka Puntland. Gobolada Sanaag iyo sidoo kale Sool meelo ka mid ah ayaa lasoo warinaya in roobab dabeelo wata ay ka da'i doonaan. Xitaa gobolka Bari deegaano xeebeedyada ayaa sidoo kale ka mid ah meelaha la calaamadeeyey. Inkastoo roobabkan ay kusoo aadayaan xilli dadku ay kuleel iyo haraad badanba ay la daala dhacayeen muddooyinkii lasoo dhaafay, haddana waxaa jira walwal iyo cabsi laga qabo saameyn ka dhalata roobabkaasi ka da'aya qaar ka mid ah gobolada Soomaaliya.